Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan idiin fasaxo muuqaal la yaab leh. Looyarkii isla markaana u doodiyey gabadhii Saabiriin dishay muuqaalkiisa ama waxyaalaha uu ku doodiyo aan isla daawano, waa kanaaye isaguna.
Idaanatahu ilaa cid wax ku caddaynaysa in la helo. Sidoo kale maxkamadda sharafta waxaan ku codsanaynaa inay muwakiladaydu hesho faahino caddaymaha lagu kor istaagno. Sidoo kale mudan gudoomiye, waxaa caddaynayaa muwakiladaydu Hodan Maxamuud Diiriye inayn wax dila bareera geysan, inay rabtay marxuuma Saabiriin inay tarbiyeyso, ay noqoto qof ugu wanaagsan oo hoggaana. Taasna dee waqtigeedii baa soo ilaaday, cidna waqtigiisa ma dhaafayo, laakiinse ayna marna niyaddeeda gashan inay disho marxuumadda, taasna mar niyaddeeda ma gashan. Sidaa daraaddeed baa maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay diiddo ama aqbasho codsiga maxkamadda usoo gudbiyo.
Soomaaliya wax caaqibad ah oo ka soo socoto inaba ha yaraatee ma jirto. Wiilkan dhalinyarta ah ee Ilaahay istaylka iyo quruxda iyo weyninka Ilaahay siiyey wuxuu garaadkiisa u gartay isagoo lacag fiirinayo in gabadhaasi uu difaaco. Wuxuu taagan yahay kuma been abuurinayay muuqaalkiisa ku xukmiya wuxuu ka sheekeynayay. Waxa uu leeyahay Saabiriin sababta loo dilay waxa weeyaan teeda baa dhimaatay, waa sax oo teeda baa dhimaatay, laakiin wuxuuba taagan yahay waa la tarbiyeynayay. Haddana saasoo ay tahay, meesha maxkamadda waxaa laga daaray muuqaal Saabiriin qaabka loo dilay ah, inay qabatay, ceejisay, bay haddana sharooto afka uga xirtay, baca ayay gelisay, luqunta u gelisay, xubinta taranka gabadhaasi ay lahayd bay toori gelisay, iska badaa jirkeeda kaleeto leh. Wuxuuba taagan yahay ninkan looyarka ah intaasoo dhan tarbiyeen bay ahayd. War qofkan ehel ma ahan, ehel ma lahan miya? Aabba ma ahan miya ilmo dhalay? Haddii maanta gabadhii sidaa lagu sameyn lahaa muxuu sameyn lahaa? Waa aaminsanahay one of the day asagaasaa lagu sameyn doonaa, isagaa la dulmin doonaa, ilmihiisaa la dulmin doonaa. Maanta looyarnimada iyo hadalkarnimadan qofka looyarka noqonaya waa qof hadalkar ah. Waxa maanta uu sameynayo ama dulanka maanta uu geysanayo isagay dib ugu soo laabanay. Niyo garaadkaada sidubuu kuu siiyey inaad gabadha u doodo? Odayaashii iyadoo ehelkeeda ahaa gabadha dilka geystay qaraabada la ahaayeen baaba ka aamuseenba oo intay saa u fiiriyeen ahayn ha ku aakhira seegina. Maxaa adigoo aqoon-yahan ah heer darajo gaartay looyarnimo inaa ninka u doodo, aan dhahay gabadha inaa u doodo, maxaa isbedelay? War Saabiriin da-deeda fiiri, agekeeda waa imis jir weeyaan. Haddaa maanta adigu dulmiso dhahdo lama dilin haddaa dhahdo oo gabadhaasi cadaaladda ay marid aa ka hor istaagto, ma wax wanaagsan baa samaysa ama maxaa labadiina ku kala duwan tihiin? Gabadha dilka geysatay ee Saabiriin dishay ee looyarkan maxay ku kala bedelan yihiin? Ninna marxuumadda wuxuu leeyahay lama dilin, gabadhaa fridge ku jirta yaa dilay? Meydkeeda waa arkaysaa, fridge baa la geli oo waxa lama aasayaa la dhahaa. Markhaati nool maanta meydkeeda gabadha ayada ah. Waxaa taagan tahay lama dilin, yaa dilay marka? Waxaas marka wax socon karo ama macquulgal ah ma ahan. Oo ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan dee ninka looyarka ah oo uun shaqaysanaya, laakiin isma lahayn wiil Soomaali ah oo dhalinyaro ah baa sidaa u hadlay ama gabadha looyar u noqon isma lahayn. Laakiin looyarka shaqadiis waxay tahayba inuu markasta difaaco oo qof uun la dulminayo uu sii dulmiyo. Laakiin laamaha cadaaladda si gaara ee sirdoonka iyo sidoo kale cid kasta oo kiis gacanta ku haysay iyo garsoorayaasha maxkamadda, waxaan leeyahay gabadha ayada ah waxay sameysay wax cad laba ogyahay weeyaan.
Waan xanuunsanaa iyo waan waalnaa iyo waan suuxaa iyo cudur baan qabay ayaa laga dhegeysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jideeyey waddada islamarkaana aan mari lahayn. Ilaah baa micnaha inoo sheegay. Walaalayaal, yaana ku aakhirisiigin gabadhan, gabadhan arxanka daran yaana ku aakhirisiigin, gabadhan ficilka noocaa samaysay annagu yaana ku aakhirisiigin. Kolley sidaa aaminsanahay, maxkamadda dad ka howlgalaan, qaadiyaasha maxkamad joogaan ama go'aamada soo saaraan, diinta Islaamka si gaar shareecada way aqaanaan, dad ahlu diin ah weeyaan. Qof aana diinta aqaanin meeshaa lama keenayo. So markaa waajibkana saara waxa weeyaan gabadhaas xukun bay leedahay, hal xukumo. Soo nilama keenin, lama dhin xukuma, haa, hal xukumo oo xukunkeeda waxaa weeyaan in la qisaaso, tiirka la geeyo oo gabadha ay disho loo dilo. Weliba ana waxaan dhihi lahaa, waa fikradeyde, Saabiriin waqtiga la aasayo tana hala la aaso. Sababta waxa weeyaan magac baa idinka tegi lahaa, magacaad u qurux badan, iyo qof kastoo qof dulmiyo baa tiirkaa la geyn lahaa. Deegaankeeda Cawudwaaq ma aragteen, qofkii qof dila waa la dilaa, hadduu qof qof dilo tiirka hore laga sii geeyaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan daliilkaa yaraanayo. Koonfur Galbeed qof hadduu qof dilo horaa tiirka laga sii geynaya, waa rule dadka deegaankaasaa micnaha qaateenba. So markaa weliba ficilada way kala duwan yihiin ama daliilka way kala bedelan yihiin. Maalin kastaa Soomaaliya la isdilaa, maalin kastaa Soomaaliya la isku xadgudbaa, way kala bedelan yihiin. Gobolka Banaadir wixii ka dhaco kaleetoole yaysan meesha ka dhicin. Maxaa gobolka Banaadir ka dhacay? Lul Cabdiciise, Allah u naxariiste, Siid Cali baa dilay, soo ma ahayn? Oo xaaskiisuu gubay. Ninka maanta wuu xiran yahay, qabiil buu maanta meesha ugu jiraa, waa la dili waaya, laandheernimo xaadkaa loo qaraacday. Soo marka nimankii maxkamadaha joogeen ee qaadiyaasha ahaa waajibka saarnaa bay kasoo baxeen, oo ninkaas dil togashaa lagu xukumay, waa la xukumay, ilaa haatan xukumay, iyagoo waajibka way kasoo baxeen. Laakiin dadkii fulin lahaa, ciidamada asluubta loogu tagay inay fuliyaan, mas'uuliyadda kuwaasaa qaadayo. Qofkii siyaasiga ah ee maanta kiiskaas gacanta ku haya ee u xayiiran yahay ayaa qaadayo. Qofkii maanta ganacsada ah baa kiiska hortaagan baa mas'uuliyadda qaadayo. Laakiin dadkaas waajibka saarnaayeen way kasoo baxeen. Iniguna waxaan leeyahay dadka maxkamadaha joogaano, mas'uuliyadda ina saara diinta waa taqaanaana, iska rida oo gabadha xukuma. Wixii markaa heesanaya ee maamulka iyo sidoo kale idinka sareeya ayaga mas'uuliyadda ha qaada, laakiin tiina maanta tiina la marayaaye, gabadha ayada dil togasha lagu xukumo. Intaasaa muuqaalka saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Matrayo ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.